Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo noo suuro geliyey madashan maanta inaan isugu nimaadno. Waxaan u mahad celinaynaa Madaxweyne Ciro oo xilkan noo magacaabay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa golaha wakiilada oo maantana ansixiyey, runtii cod aqlabiyeednana lagu ansixiyey, noona oggolaaday inaan shaqadayadii sii wadno. Waxaan rajaynaynaa mas-uuliyaddaas nalaku aaminay oo madaxweynuhu nagu aaminay, baarlamaanku noo oggolaaday, inaanu sida ugu fiican u gudanno. Waxaan rabaa halkan inaan baaq uga diro dadweynaha reer Sanaag oo aanu xilka ku matelayno, gaar ahaana reer Ceerigaabo, oo aan dhowaan bulshada ugu baaqayno siday u ajiibeen gogashii madaxweynuhu dhigay inay sidii uga dhabeeyaan. Waanu ognahay dhowaan in hawshaas la geli doono, in beelihii walaalaha halkaa wada deganaa ay kasoo wada qayb galaan si magaaladeennii loogu soo celiyo jidkii nabadda, horumarka iyo maaragtay higsiga meesha fog ee la wada higsanayo. Waxaana rajaynayaa in arrintaas si midaysan oo qurux badan oo dadka iyo dalkaba u dana in looga wada shaqeeyo. Aad baad mahadsantihiin. Reer Ceerigaabo waan u baaqnay, waxaan ugu baaqaynaa gogoshii nabadda ee madaxweynuhu dhigay in la wada ajiibo. Beelihii ajiibay ee faraha badnaa iyo waxgaradkiina aad baan ugu mahad celinaynaa. Cid walba waxa u dana nabadda Ceergaabo si horumarka looga wada shaqeeyo. Dadka reer Ceergaabo waa dad ismahurto ah. Marka waxaan u sheegaynaa dadka fidmada wada ama maaragtay aan u dananay nabadda Ceergaabo in maaragtay aan loo dhega lugnaanin oo laga shaqeeyo dadkaas deegaanku inuu nabad kusoo laabto. Qof walba caqlilana waxa u dana nabad. Cid colaad ka shaqaynaysaa ma jirto. Waxaan isleenahay waqtiga colaadda lama joogo, wax wada hadal lagu dhammayn karo iyo wada xaajoodna in colaad lala aado waxay la tahay caqli xumo inay tahay. Waxaan isleeyahay maanta waxay noo danaa qof reer Ceergaabo inaga dhinta dan nooma aha. Waa inaan ka shaqaynaa dhallinyaradu inay nabad helaan, horumar helaan, nolol helaan, lagana fogaado wax kasta oo colaad keenaya, lana dhowro heshiisyadii halkaa lagu galay. Gogoshaa nabadda heshiisyada cusub lagu gelayo ee la wadana madaxweynaha in laga aqbalayna in laga wada shaqeeyo, taasaa muhiim ah. Dadka reer Sanaagna waa dad isku mid ah, waa ehel, xigto iyo qaraabo. Marka colaad inay ka shaqeeyaan dadka qaar waxaanu leenahay waa u garaad xumo. Nabadda baan ugu baaqaynaa, gogosha madaxweynehu la hirgelinayaan ugu baaqaynaa, wixii la tabanayo gogoshaa lagu xalliya baanu ugu baaqaynaa. Heshiiskii 93-dii oo aanu isleenahay gobolkaas maaragtay ummaddan ahayn, waxaan rajaynaynaa heshiis cusub in la wada galo oo beelaha reer Sanaag u dhan yihiin. Anigu reer Ceergaabo oo dhan meel kastay joogaan, dadka reer Ceergaabo, Ceergaabo waxay qusaysaa dadka reer Ceergaabo, cid walba ma qusayso. Marka reer Ceergaabo dantooda way garanayaan. Waxaan leenahay nabad baa idin wada dan ah, arrintaas inaad ka wada shaqaysaan. Qof walbo reer Ceergaabo meel kastuu joogana dadka nabad baaq nabad u dir baan leenahay, taasaa idin dan ah, kana wada shaqeeya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.